Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonnaa, islamarkaana aan ku eegi doonnaa wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa. Waxyaabo badan ayaa ka mid ah, islamarkaana aan idinku haynaa. Waxaa ka mid ah Liverpool oo ku dhow wiilkii ahaa Chiesa. Ha ka tegin adiga kubadda cagta Real Madrid oo durba khasaare uu keenay ninkii ahaa Lukaku Junior. Sidoo kale sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan idin haynaa, islamarkaana soo ururin doonaa. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada ayanu leenahay. Kulamo ayaana jiri doona, islamarkaana caawa markaa la ciyaari doono. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhowaada. Habeenkii xalaytoole waxaa la ciyaaray kulan ka mid a kulamada markaasi horyaalka waddanka Talyaaniga. Horta Cagliari iyo Como baa ciyaaray. Como waad ogtihiinoo Fabregas baa macalin u ah, rag badan baana ay isku heshay. Haddaan ku idhaahda ka waran ragga ay isku heshay Como, rag yar maaha. Kooxdu waxay haystaa Pepe Reina bay gosh u haystaa, Moreno bay u haystaa left back, Kuna bay haystaa, ma waxay u haysataa Andrea Belotti, Patrick Cutrone bay haystaa. Weliba kursiga keydka waxaa uga soo kacay Maximo Perrone, Nico Paz oo hadda ku biiray, Sereni, Sergi Roberto Barcelona ka yimid. Jesh waxa waaye cilaaqaadu ku dhisay meeshaas, waxa waaye jacbur iyadoo ah, haddana odagii ah Fabregas baa jacbur ku dhisa meeshaas. Marka meeshaas waa kala kacsan tahay. Ha ka tegin adiga kubadda cagta Juventus iyo Hellas Verona, kulan ka tirsana horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Juve waa kacsan tahay sanadkan, wale Milan iyo Juventus, Milan iyo Inter war baa u yaala. Kenan Yildiz ayaa gool ka caawiyey xidiga Dusan Vlahovic, weliba xidiga Savona baa labeeyey. Dabcan penalty gool kulaad 53 daqiiq waxaa dhaliyay Dusan Vlahovic, 3 gool iyo waxba. Juventus waa kaabaryahanba saddex dhalis bilowda, horyaalkana iyagaa la wareegay, waana kooxda keliya ee iyadu lix dhibcood haysta rasmiyan. Sidaas bay ku qaadanayaan. Inter afar bay soo rucleynaysaa, Milan haba sheeginba. Markaas adigu ha ka tegin markaa Torino iyo naadiya kale markaasi saasabaa jiro, xaalkoodu Ilaahay og yahay. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey, ninkii ahaa Cristiano Ronaldo ayaad arkaysaa in uu ka hadlay wakhtiguu iska casilayo dunida kubadda cagta. Ninkan barta Ebola baa wareysatay Bortugiiska. Wuxuu yidhi: "Horta ma garanayo wakhtigan iscasili doono, ma dhowaan bay noqon doontaa, ma 2 sano, ma 3 sano, ma garan karo. Waxaa laga yaabaa Nasr anigoo jooga inay noqoto. Aad baan ugu faraxsanay, waxaan u dareemayaa xaalad wanaagsan waddanka wararka Sacuudiga. Aniga 39 baan ahay," buu yidhi. "Waxaan iskugu dayi doonaa oo ayaga inaan ku dhameeyo nadiga kubadda cagta markaasi Alnasr. Alnasr anigoo jooga ayaan rabaa markaasi," buu yidhi, "inaan macsalaameeyo dunida kubadda cagta." Marka xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaameysaayo, odagu intaabaa ku dhamaysan doonaa buu leeyahy. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey dunida kubadda cagta aad bay u fara badan yihin, lakiin adiga kubadda cagta Real Madrid ayaa durba khasaare kala kulantay ninkii ahaa markaasi Endrick. Endrick maaha inuu xun yahay, khasaarahaas waxay ahayd moogtahay tirada gool uu isagu dhaliyo ayay faa'iido ku helaan kooxaha, gaar ahaan kooxda Palmeiras isaga lagala soo wareegay. Shardi waxaa ku jira heshiiskiisa, haddii uu xidigan wacdareeyo oo sidii la rabay isagu kusoo muuqdo, in naadigan ay wax weyn markaasi siin doonto. Marka durba waxaa ku waajibay baa layidhi in naadigan dhaqaale ahaanba iyadu ay ka faa'iidi doonto. Marka la ego khasaare ma noqon doonto. Durba xoogaa dhaqaale goolkii toddobaadka uu isagu dhaliyey waxay keeni karaysaa isagu in xoogaa dhaqaalaha uu ka sameeyo ay ka sameeyaan naadiga kubadda cagta ee naadigan aad garanaysaan Palmeiras. Marka Palmeiras shaaftadaas bay xoogaa ku dhufanayaan. Xogtii ugu dambeysay baa sidaasi tilmaamaysaa. Haddaan ku idhaahda ka waran, waxaa jira xidigo badan oo dunida kubadda cagta oo cajiiba, laakiin fiiri ninkii Palmer ahaa, waxaad aragteen toddobaadkan isagu inuu wacdariyay. Haddaanu eegna Palmer inta Chelsea ay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Man City, intuu u qabto wax saalla maaha. Tirada kulan uu ciyaaray iyo goolasha uu dhaliyey iyo kuwa uu caawiyey haddii laysku daro, waxaa badan kuwa uu ku lug leeyahay ee uu dhaliyey uu caawiyey. Marka xitaa waxay ka badan yihiin kulamada markaa isagu ciyaaray. Ma rumaysan kartaa? 35 kulan uu ciyaaray.
37 gool buu ku lug leeyahy. Ha, goolasha u dhaliya, kuwa caawiyo, isku darkoodu 37 waay. 75 daqiiqa kastana imaa inuu dhaliyo, imaa inuu caawiyo, ama waa dhalinaa ama waa caawinaa. Marka waa la kala tegay, orodna maaha, maqli jirta. Waa kaas. Marka waa la kala tegay, orodna maaha. Toddobaadkan waxaa dhacay guulal, guuldarooyin aan la filin oo shock ah. Soo maqli jirin dunida kubadda cagta marmar waxaa ka dhacda shock ah. Saas oo kale waxaa ka mid ahaa guuldarooyinkii shockta ahaa 2 gool iyo goolkii Brighton ee Man United kaga adkaatay. Waxaa dhihi kartaa United maxaa ku dhex jira kuwa markii hore adaan ugu soo dhisay tacbaan ay ahaayeen, laakiin ma sahlin. Waxaa ka mid ah Empoli oo 2 gool iyo gool Roma ku garaacday. Waxay natiijooyinka yaabka lahaa ee toddobaadkan. Waxaa ka mid ah Milan oo iyagu markaasi Parma guuldaro 2 gool iyo gool kala kulmay. Waa saddex natiijo oo 2 gool iyo gool ah oo farqi kale uusan ku jirin, qaabkaasina u dhacay. Marka ma sahlana. Ninkii Raheem Sterling lacag buu ku leeyahay Chelsea. Wuxuu leeyahay lacagaha aniga xuquuqda aan u leeyahay siiya, waa idinka tegaya. Muxun tahay? Soo ma rabti inaan baxo? Haddaba waa baxaya, laakiin shaa xoogaa isiiya, shaaftadeeda isiiya, waan ku kala tegaynaa. Ma garat? Naadiga kubadda cagta marka Man United baa la rabaa in la siiyo, Sancho baa lagu bedelinaa baa laleeyahy. Warkan baa socda saacadihii ugu dambeeyey, aad baa looga hadlayay. Marka wax sahlan maaha warkan, war sahlan ma noqon doono, aad baa looga hadlayaa saacadihii ugu dambeeyey. Sheeko yaable dabcan toddobaadkan sawirka ugu hadala inta badnaa wuxuu noqday Fred iyo Mourinho oo wada hadlaya. Horta de Fredna naadigan wuxuu ka tirsan yahay ninkan hat-trick buse toddobaadka waa wacdareeyay, aad arkeyseeno Fenerbahce waa u fadhidaa moogtahay. Markaas baa inta ay sheekaystay oo aada ula kaftamay. Ogsoonow, ninkan Ingiriiska isagaa keena City idoo qaadan rabto uu ka soo dafay, Man United u keena 2018-kii. Ninkaas waa dadaalaya, laakiin waxaa waaye United waxyaabihii la degay bay ka mid ahaayadoo waxyaaba badan oo qaladaada United ay gashay baa jiray intii markaasi xidigaha qaarkood ay la soo wareegeysay. Caawa kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona ayaa ciyaari doonta, isla markaana kulanka wuxuu ka tirsan yahay nadi horyaalka waddankaasi Spain. Waxaa leeyahay Barcelona waxaa iyadu markaasi awood u leedahay kooxdan inay ka adkaato taariikhiyan. 28 kulan bay garaaceen asalka 45 kulan oo labadan ay ciyaareen, toddobana waxaa guuleystay kooxda Rayo. Kooxdan Rayo miyuusan ahayn tii oo Koeman intay diyaaradda habeen inta idinka adkaatay Falcao idinka dhaliyey, Koeman oo diyaaradda saarna xilka looga qaaday, ma ka soo tegin xataa samada iyadoo ku jirto ala fiji. Marka waxaa leeyahay saddex kulan oo saddexdii kulan marka marka fiirisid sabtiyadii, marka la eego lixdii kulan ugu dambeeyay horyaalka Barcelona la ciyaareen, mid keliya bay guuleystay kooxdan, halka Barcelona markaa ma sahlana. Marka kooxdan la eego ma sahlan. Weliba xitaa ninkii Dani Olmo waa la register gareeyey, booska Christensen baa markaa la geliyey. Caawa aan arki doona odag wuxuu la yimaado. Barcelona kulan keliya bay guul daraystay 37-kii kulan ugu dambeeyey maalinta Talaasada ama Salaasada caawa oo kale ay ciyaaraan. Guuldaradii ugu dambeysana 1-1, 1 iyo 3-1 Real Valladolid bay ahayd May 2023, waa Valladolid. Marka caawa 10-kii qadar 30 waqtiga Geeska Afrika. Weliba waxaa jiri doona Champions League qualificationkiisa, kooxa qaar baa ciyaari doona. Ha ka tegin hataa waxaa jiri doona koobka muxuu ahaa wareegga labaad ee koobka koobkii caanaha, muxuu ahaa Copa del Rey iyo EFL-ka baa la ciyaari doonaa. Waxa weyn oo jira ma jiri doonaan. Everton iyo waa ciyaarayaan. Marka Birmingham iyo Fulham iyo Crystal Palace iyo Norwich ciyaari doonaan. Kulma la ciyaari doono waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo iyo weliba kooxdiisa Al Nassr ayaa la ciyaari doona. Feexaha kulankii hore barbaro baa lagu soo celiyey. Horyaalka ma sahlana. Ninkii keli ahaa Neymar Junior muxuu yidhi mataqaanaa? Statement buu soo saaray, qoraalka ee qortay shabakadda Sport Catalonia ayuu soo qaatay, sawirkiis baa lagu soo dhejiyey, markaasa fake la saaray. Waxay yidhahdeen Neymar waxay yidhahdeen qoraalka la daabacay Neymar inuu ku noqonayo Barcelona ee Al Ahli ku tegay waa been, waa ixtiraam darro ila Hilaal ah iyo naadiga lagu sameynayo. Sidaas daraaddeed ku faraxsan yahay Riyaad, meel uma socdo, marka naga daaya baa la yidhi. Jisana wuxuu aqbalay kooxda kubadda cagta ee markaasi kooxda Liverpool. Ninka almost done, waa iska dhamaatay. Xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay naadigaas way noqonaysaa Liverpool inuu aado. Ninku waa aqbalay xalay Barcelona. Wuxuu yidhi 24 sac u qabto, wuxuu yidhi haddaad wax rabto 24 sac la imaado, haddii kale aniga waa baxaya. Marka Liverpool inuu aado bay noqon doontaa baa leeyahay. Marka Barcelona suuq waa yaallaa. Juventus waxay la hadlaysaa Liverpool. Liverpool waxay rabtaa shuruuddeeda inay ku qaadato laacibka, ma rabta in lagu qaaliyeeyo, marka qiimo jaban bay rabtaa inay ku qaadato. Marka Lukaku wax mushkilada kama jiro, isaguna heshiiskiisa Chelsea waa ka tegaya, kooxdaas buu aadi doonaa. Cancelo wuxuu aadi doonaa kooxda Al Ahli ee dalka Sacuudi Arabia. Saas ba ay noqonaysaa. Weliba xitaa Juventus wiilkii Koopmeiners oo hadaladii ugu dambeeya la yeesheen aad bay sheekadu u wanaagsanayd, isla markaana official bid ayaa leeyahay oo kale bay ka gudbi doonaan. Waan arki doonaa. Guddaan barnaamijkeena waa naga inta tan kulmi doon barnaamijka. Salaam.